Soo dhawaada daawadayaal, maalin wanaagsan, jumco wanaagsan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa cod dheer laga soo qarxiyey, isagoo ku dhex sheegaya in isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dhaceen iyo dowladda dhexeba. Haddaba sababta rasmiga ah iyo codkaas ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago ilaa dhammaadka muuqaalka la dhammayso. 3 daqiiqo oo waqtiga ka mid ah janis c muuqaalkana tiri 3 jeer jeergaray si meelofog u gaaro. Mahadsanideen. Kulan wacaana wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa page-kayga Maqaam Media. Haddii ataa marka ugu horreysay, fadlan page-kay follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsani daawade, soo dhow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan sina casli kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow gelisid si aan u gaaro 150,000 oo followers. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman, ka mid noqo saaxiibada cusub aan gaarsiin lahaa. Sidoo kale dhanka YouTube-ka haddii aad iga daawanaysid, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka soo subscribe gelisid si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno. Xalay ilaa iyo saaka ilaa iyo waqti xaadirkan ayaa buuq badan ka taagan baraha bulshada kadib cod dheer oo uu markaasi madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen uu ku sheegayo wax badan oo ku aadan arrinta khilaafka markaasi isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale ka dhex tafatay, iyadoona codkan uu aad u dheer yahay, balse laakiin in yaroo kooban ayaan jeclaysta oo muhiimadda ah inaan halkan idinkula wadaago. Balse marka hore intaan codka kula wadaagin, adiga ahaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkooda maxaa markaasi aad is leedahay oo nacfiya kasoo bixi kara, maadaama madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu wax badan uu saluugsan yahay? Sidaad wad ogeedeenba, waxaa jirtay xisbi uu dhistay, xisbi siyaasadeed, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Lafta Gareen markii halkan yimaadey, iyagoo warar badan laisla dhex marayay in Lafta Gareen uu xanaaqay ama in maaragtay maaragtay boos weyn inuu halkaasi uu ka rabay. Iyadoo doodaasi ay taagneed ayuu ka qayb galay shirkii ahaa xisbigaasi lagu magacaabayay oo Xasan Sheekh Maxamuud oo watay. Balse laakiin dowladda uu markaasi majraa u haya Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay garawsatay inay qabato doorasho qof iyo coda, iyadoona aynu ogeen maalin dhaweed maamulka Koonfur Galbeed ayaa laga hirgeliyey in doorasho qof iyo coda, iyadana kaararka aqoonsiga iyo weliba sidoo kale in la qaato. Balse laakiin arrintii oo maamulka Koonfur Galbeed la geeyey doorashadii, guddigii doorashooyinkan halkaasi ay bilaabeen, ayaa markii dambe waxaa soo ifbaxdayba mucaaradka markaasi Soomaaliya qaar ka mid ah ayaa intay ka go-een madaxda dowladda ay la fariisteen, iyagoona warmurtiyeed soo saareen. Balse madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa ka xanaaqay warmurtiyeedkaasi uu ku jiro Shariif Sakiin oo ah madaxweyne hore Koonfur Galbeed usoo matelay, haddana mucaaradka Laftagareen ka mid ah. Taas ayaa markaasi gubtay Cabdicasiis Laftagareen, isagoona markii dambe irdaa uu isaga laabay albaabada markaasi guddiga doorashooyinka. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, Axmed Kaariye Qoorqoor, ayaa isna dibadjoog ka ah. Hadda waxa uu ku sugan yahay dalka Jabuuti, isagoona halkaasi markaasi shirar kala duwan oo la qaadanayo hogaamiyaha ugu sareeya ee dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Balse arrintan ayaa hadda noqonaysa mid aan markaasi ay markaasi lagu kala tegey, iyadoona Lafta Gareen gooni uu yahay, Qoorqoor gooni yahay, Xasan Sheekh Maxamuud gooni kale uu yahay, iyadoona markaasi horey u maqnaayeen Puntland iyo weliba sidoo kale Jubbaland. Tanina waxay markaasi ay kusii noqon kartaa dhibaatooyin kale oo halisa. Balse codka ayaa rabaa inaan halkan idinku maqashiiyo. Codka waa kana, ayaan isla dhegeysano.
Aada uga warwareeganaya. Aniga naftarkeygana waaba la qabaaba inuu uu ka wareegto oo saan lagu kala maqnaado. Mala niman inkaar ku dhacday way iska wareersan. Oo ka baxay, uu ka baxay, wax badan oo ka baxay. Anaga meeshaan taagan.
Dabcan codka waa inta ugu muhiimsaneed oo markaasi aynu ka soo jarnay. Adiga ahaan maxay kula tahay dagaalkan siyaasadeed oo mar kale ka qarxay? Mateendhada ayaa dib loogu laaban doonaa mise doorasho qofii codkii uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhawaajiyey ayaa si doosa ama markaasi si directory ah ay markaasi u dhici kartaa? Qaybta hoose commentska aragtidaada noogu reeb. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Haddii aad halkan iga soo gaarto xataa qof qalbi wanaagsan, waxaan sisin xasle kaaga codsan inaad page-kay soo follow garays, sidoo kale YouTube-keygana aad soo subscribe garays. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.